Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Xog Waraysi isagana aanu waraysi ee ka qaadnay Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Xayeysi, oo macnaheedu yahay waa Xayeysi wahagaag. Waxa uu ka mid ahaa aabihii 13-kii SYL sameeyey, gurigooda ayaa lagu sameeyey. Waa duuliye sare oo Axmed ayay isku kalaas ahaayeen, Axmed Dheerihii isagu sheekooyinkiisu maanta meel walba ku jiro. Waxa uu ka mid ahaa Xayeys ama Yaasiin raggii qudhoodu kaalinta weyn ka qaatay ee loogu joojiyey in ay xilligaasi ay duulaan, isaga oo la leeyahay waa uu baxsanaya ama siyaabo kale. Waxaanu jecelahay bal horta marka ugu horeysa taariikhda inaanu Yaasiin Maxamed Cabdilaahi aanu uu ka hadlo taariikhdii soo kooban.
Haad 1953-kii ayaan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Agost 29-keedii. Dugsigii qur-aanka anoo 5 jir ah ayaa waxaan galay dugsigii KG-gii beriga iskuulaadka Talyaaniga, elementarygii. Anagoo sanad ka qaatay dugsigii Talyaaniga ayaa iskuulka Carabta naloo soo wareejiyey haddana familigii. Marka dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare oo Allaahida ahaa ayaan ka soo baxay. Kadib ayaan waxaan ku guuleystay inaan ciidamada cirka galo oo aan Masar waxbarasho kusoo qaadano, aniga duuliya Axmed Dheere iyo anagoo 15.
Axmed Dheere ma isku kalaas ma haydeen?
Ha, weligan iskulaasaan ahayn yaraantii ilaa iyo waa wada soconay.
Hay, ka soco.
Marka kadibna markii aan Masaarida tagnay oo aan wax soo baranay diyaaradahan Aljamhuuriya iyo L-29, oon soo laabanay xilligii 76-kii ayaan Russia tagnay. Waxaan kusoo duulnay MiG 17-ka iyo Sukhoi 22, labada diyaaradood ee diyaarada dagaala, fighter bomber ah oo bambooyinka waaweyn qaada. Waa kuwii lagu burburiyey Hargeysa oo kale, MiG 17-ka.
Markaa ma jooggeeda hooseysa MiG 17-ka?
Joog hoose iyo mid sare iyo mid dhexeba waa ku wada duushaa.
Marka madaafiic waxay mise waxay qaadataa?
Laakiin waxay qaadi kartaa saddex Saddex qori baa saaran, qori 37 ah iyo laba 23 ah. Bambooyinkana ilaa 50, ilaa 100, 150, 250, ilaa iyo 1000 ayay baalkiiba ku qaadan kartaa. Saa daraaddeed ayay u keeneen diyaaradihii oo mar hore intii saliidda laga daayey oo wixii oo dhan meel lagu xirxiray oo aan muddo duulin, oo taana ay qalad tahay in la isticmaaloba, ilaan warshadda in lagu celiyo, injino cusub lasoo saaro, wixii xargihii gudaha ku jira, electrigii, wixii cillado meeran weeyo markaasoo kale oo tii uu maaragtay arkay Axmed oo kale. Haddana hawadoo kale, pressureka kale haddii ay dhiman tahayna oo aad qoriga aad riddo, qoriga ilan wuxuu ku shaqeynayaa hawada pressureka, hadhowda lugihii baan kuu furmayn haddaa istiraahid soo deg, haddaa istiraahid ka boodna. Cilaaqaadkiis 77-kii la kala jaray ee Ruushkii iyo maarata Soomaaliya, baarashuudkii iskuma hubtid oo qorigii kursiga tuurayana baaruuddii baa expire ah oo inuu dhacayaba xataa ma hubtid. Marka waa riskiga ugu weyn safety system managementigana, yani shilalka diyaaradaha. Markii daraasad aan Maraykanka mar ku soo bartay, diyaaradda lamaba ogolaba inay duushaba oo qaladka ugu weyn bay ahayd. Haddana laakiin dadka waxay ka fekerayaan siday wax ku burburan lahaayeen.
Waayahay, taariikhda markaynu ka sii soconno, hay, markii dambe xaggeeda aaday adugu intii matalan burburka markii dagaaladii waad joogtay waddanka Muqdishoaad joogtay, kadib xaggeed qabatay?
Kadib waxaan qabtay course Air Command and Staff College ay dhahaan oo abaanduulka sare ah oo Maraykan ah. Taana waxay ahayd weliba ninkii taliyihii joogay meesha ee ciidanka cirka oo Dhuuli la dhahaya ayaa yidhi, "Niyo kuma inta kadib kaama ilaalin karno qoladana, ha soo noqonina, orod iska tag."
Jeneraal Dhuuli.
Jenaraal Dhuuli, ha. Maaragtay, ninkaa ayaa yidhi, "Meeshan iskaga tag, haddii kale waa lagugu dilayaa marka dambena."
Markaa waad goosatay adigu markaa Maraykan?
Markaan dhammaystay coursekii Command and Staff College-ka, waxaan weydiistay magangelyo siyaasadeed, sidaasaana Maraykanka.
Markaa darajadaada maxay ahayd?
Markaa gaashaano dhexu ahaa. Ha, oo weliba aan dadka aada uga dambeyn ya ilaa Ha, marbana laga reebay.
Ka reebayay kolba.
Qolooyinkii aan soo tababarnay oo diyaaradaha aan soo barnay Ayaaba naga mar horena dhaafayba.
Waa hagaag. Somaliland waa timi, bal hadda bal compare garee hadda maanta sidee horumarka dhinacyada badan leh, sidaa matalan shaqo qaran oo kale aad usoo sheegtay, dhismaha waddanka, expectationkaaga bal maxaad sideed u aragtaa?
Allah, horta hore horumar aada u ballaaran. Waxaa ugu muhiimsanna nabadgelyada. Nabadgelyada waddanka dee waa meel la mid ah xataa Maraykanka gudihiisa aan joognay nabadgelyo intaas I don't think inay jirto oo habeenkii aad iska socon karto saacaddaad doontid. Horumarkana dee ishaa macallinna waxaa la arkayaa daarahan fooqyada la wada dhisay, wax kasta horumarka laga. Arrintan kale ee shaqo qaranna ilaan waa meel bilo wanaagsan weeye. Waxaan filayaa ardada inay soo wada maraan halkaa, loo kala xusho sida midba midka ka dadaal badan yahay, ka aqoon fiican yahay, in militariga ama engineeringka ama pilotnimada ama wax kastaba ee markaa ay baran karaan in la baro. Horumar aada u ballaaran, nabadgelyadaana waa wax muhiim ah dadkana.
Waayo, bal markaad u compare garayso Soomaaliya inteeda kale, kolley Muqdisho ma soo martay?
Baryahan ma tegin. Waxay ugu dambeysay markaan ka soo duulay 88-kii.
88-kii, laakiin waad la socotaa.
Waan la socdaa xaalkeeda. Iyadana waxaan dhihi lahaa Somaliland waa waddankii ugu horreysay ee xorriyadda qaatay ee Soomaali oo dhan, shantii Soomaaliyeed. Sida ugu degdegsan inay u ictiraafaan ayaan kula talin lahaa Soomaaliya haddii rabto inay degto oo lala shaqeeyo oo markaa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay dhacdo. Laakiin intay dhahayaan ma go'i karto oo ay ilaa iyo intii ay xor ahaydba Somaliland, waxa ugu qiimo badan adduunkana waa xorriyadda. Qofku xorriyaddiisa cid taaban karto wuu ku dagaalamayaa meesha ilaa meesha ugu dambeysa, xadka ugu dambeeya. Marka in la is ictiraafo oo walaaltinimadii iyo shantii Soomaaliyeed la eego, sida hadda Jabuuti xor u tahay, Somalilandna waa xor oo cid soo faragashan karto inay jirto ma filaya. Haddii iskugu tagaan xataa adduunka oo dhan hadda iskugu tagto Somaliland, I don't think inay xorriyaddeeda ka qaadi karaan. Marka sida ugu degdegsan, ugu dhaqsiyaha badan leh inay ictiraafka u keenaan oo walaaltinimadii u keenaan.
Waayahay, adiyo saaxiibka Axmed Dheere, duuliye sare, laba duuliye waa tiin labadiinma. Yaasin qudhiis waa duuliye sare. Bal waxa aad ka warantaa adigu Yaasiin ahaan, maxaad imika maxaad ku qorshaa imika? Oday baad noqotay, siyaasadda ma gelaysaa? Maxay kuu tahay balan?
Allah, shaqo kastoo markaa laiga baahdo waddanka oo aan kaalin ka qaato, weliba experiencegeena iyo waxaa iyo inaan hadday noqoto aan talo ka bixiyo, haddii kale aan ka shaqeeyo horumar ballaaran xagga aviationka weliba khaasatan ayaan jeclaha oon diyaarado waaweyn yeelano oo Somaliland oo maaragtay aan dhallinyaradan yaryarna soo tababarno, aan gaarsiino heer caalami ah, oo garoonadana la ballaariyo oo garoonno waaweyn aan yeelano oo international ah, kan Berbero kale, Hargeysa.
Hagaag, haddaan pilotnimadii kusoo noqono iminka, Axmed oo kale waxaa la yidhaahaa dee waxaa loo tababaray inuu cadowga, marka waxay u arkayaan iyagu wax kastoo soo weerara. Marka bal hadda qodobada marka tababarka aad ku qaadanaysaan maxaa ka mid ah waxyaabaha laydinku?
Horta tan ugu wanaagsan ee tababarka militariga marka lagu siinayo, weliba Masaarida aan ku qaadanay, shuruucda adduunka oo Geneva Convention, dad shacib ah waa mamnuuc inaad bambooyin ku dhufatid ama taa ayaa yaab laheed. Waxay caddaynaysaa meesha inay Siyaad Barre iyo rejiimkiisa inay sharciyada adduunkaba ka tallaabsadeen. Midda kalena, dadkaagii oo waddankii tax payerska cashuurta bixinaya in bam lala dhaco waa xaaraan sideedaba. Waxaa loo tababaray cadowga. Doctrineka militariga ama caqiidada waxaa weeye way qoran tahay, waa wax cad, cadowga keliya cadowga keliya inaad la Maaha dad shiciba, caruur iyo dumar iyo dadka.
Goobaha cadowgu inaad burburiso ha.
Xataa diinteena Islaamka ma ogola in qof weyn ama caruur ama dad shiciba in wax lagu dhufto. Marka taa shuruucda adduunkana way naga caawintay oo akademiga aan ka soo baxnay ee Kuliya Jawiya Masar waxaa naloo dhigay international lawga oo cad oo clear ah, qolada aad la dagaalamaysid, qolada aad maaragtay.
Waa hagaag, bal maxaad Somaliland si ay u ilaashadaan nabadgelyadoodan iyo matalan dimuqraadiyadoodan, maxaa tala ahayd soo jeedin lahayd?
Wallahi talada Talada ugu weyn aan Somaliland aan u soo jeedinayo waxay tahay in nabadgelyadooda ay ilaashadaan odayaasha dhaqanka oo.
Dad badan baa ku daawanaya.
Oo weliba ku guulaystay inay dejiyaan berigii horeba guurtida iyo sidoo kale inay ku wadaan dhallinyarada soo koraysana inay tacliinta aada ugu dadaalaan. Tacliintaas ayaa lagu horumaraa. Horumarka ugu weyn la gaaro waa tacliinta iyo disciplineka. Marka ma filaya inay dhibaatadii loo soo maray iyagoo inay dhedheel nabadgelyada ku daadiyaan.
Ma ku soo imika matalan filimada qaarkeed ma daawataa berigii xasuuqii oo kale iyo meelihii taariikhiga ma soo yaro martay?
Waan daawadaa oo weliba aad ayay u naxdin badan tahay, iyadoo toban toban qofood oo isku xiran in laga soo saaro xabaalaha ama
Xabaal wadareedka ha.
Wadareedka ya. Taana waxaan dhihi lahaa sharciga adduunka ilaa hadda kuwa ka nool ee jooga meelaha wareegaya in lasoo qaqabto oo la dabagalo oo si xoog leh arrintaa looga shaqeeyo.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa duuliyo sare Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Xayiisi oo ahaa isaguna Axmed ay saaxiib ahaayeen, taariikhdiisana in badan aan toddobaadkan iyo barnaamijkeennii xog waraysina intaasi ayaan kusoo kobaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, duuliyo sare Yaasiin. Thank you.
Mahadsanid.